Madaxweynaha Somaliland ayaa tacsi tiiraayala u diray, Allah u naxariistee, agaasimihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha, marxuum Cabdirashiid Xirsi Cali, oo ku geeriyooday dalka Hindiya. Dhambaalkaasi tacsida waxaa lagu yidhi: Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo sidoo kale ka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxauu dhambaal tacsiya u dirayaa waxgaradka, waayeelka, aqoyaanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo sidoo kale shacabka reer Somaliland uu ka baxay, Allah u naxariistay, agaasimihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha, marxuum Cabdirashiid Xirsi Cali, oo ku geeriyooday dalka Hindiya. Waxaanuu madaxweynuhu marxuumkaasi ku sifeeyey muwaadin ka baxay dalka iyo dadka, xilal kala duwanna ka soo qabtay qaranka. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka Alle uga bariyey inuu naxariistii janno ka waraabiyo, waxgaradka, waayeelka, aqoyaanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo sidoo kale shacabka reer Somaliland uu ka baxayna samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.